Caalamul Islaam guud ahaan si weyn ayaa looga dareemayaa u diyaargarowga maalinta ciidda oo dhowaan fooda inagu soo haysa. U diyaargarowga maalintani farxadeed ayaa dhaqdhaqaaqeeda magaalada Boosaaso si weyn looga dareemayaa, iyadoo dadyowga qaar ay safar kusii wajahan yihiin si ay maalintaasi ula soo ciidaan asxaabtooda. Halkani waa Xalwa Kismaayo. Waa goob inta badan kulmisa dadka safarka iyo kuwa deegaan ahaan magaalada u joogaba, waana goob macmacaanka caan ku ah sida xalwada, buskudka, sharaabada iyo noocyadiisa kala duwan, ahna goob inta badan lagu hakado si looga sii adeegto. Waa kuwan dadyow aanu kula kulannay halkaasi oo iyagu isugu jira qayb deegaanada ka fogfog laamiga adeeg uga soo doontay shirkadda Xalwa Kismaayo si ay qayb uga qaataan maalinta farxadda ee ciidda inagu soo aadan, iyaga iyo qoysaskooduba, oo ka war bixinaya siyaabaha ay uga adeeganayaan Xalwa Kismaayo iyo u diyaargarowgooda ku aadan maalintani fooda inagu soo haysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Nawdan Maxaa Araale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ku suganahay Xalwa Kismaayo oo shaqo aad u badan ay ka socoto. Dadka safarada u baxaya badanaa ay si fiican uga sii adeegaan markii ay yacni safarka yihiin, si ay dadkii oo kale ay uga farxiyaan xalwadihii iyo adeegyadii oo kale yacni ay si fiican ugu geeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku suganahay Xalwa Kismaayo oo aan si fiican uga adeeganayno. Dhammaanna dadkuna dee aad u soo xagaabaxayaan, walow ay dee iska ciiddiina nagu soo food leedahay oo cid kastaba jeceshahay inay faamiligii dadkii la soo iidaan, ayna jecel yihiin inay adeeg fiican ay kasii qaataan. Marka aad iyo aad baan nii soo dhaweynaya, aad iyo aad baan umahadsantihi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan ahay safar, waxaan ka yimi magaalo ka mid a magaalooyinka Puntland, Boosaasana waxaan usoo doontay adeeg. Maasha Allah, maanta waxaan maraynaa Xalwa Kismaayo, adeegayagii wax walbana waa wadanaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay meel kastay joogaan bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Bursal Daahir, ku magac dheer Samadoonka. Halkan aad u jeedaan waxa weeyaan aan taaganahay hadda ku sugannahay Xalwa Kismaayo laanteeda saddexaad. Maadaama lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, marka hore waxaan leenahay Ilaahay acmaasha khayriga iyo mataqaanaa acmaasha suubana aan soo gudanay Ilaahayna ka aqbalo, ciidkana nabad iyo caafimaad hayna ku wada gaarsiiyo. Sidaad u jeedaan waxaa lagu jiraa adeegashadii kolleyba halka ee khaaska ku ahayd oo ahayd xalwadii macaaneyd ee Xalwa Kismaayo. Si wanaagsan baa macaamiisheeda iyo maamulayaasheeda iyo waxa weeye mulkiilayaashuba uga helan yihiin inay ummadda iyo bulshadaba ugu adeegaan. Waxaan leenahay ku sii wada, waana u mahad celinaynaa dhammaan oo ugu sarreeyo mulkiilaha Xalwa Kismaayo, Cabdulaahi Sheekh Aadan.
Asalaamu calaykum. Anuu ka eegeynayaa Xalwa Kismaayo. Maalintan tahay maalin iska faraxsan, maadaama ay ciid iyo waxaa tahay farxaddeeda aad lama soo koobi karo, maadaama ay yooma ciid ay tahay aad baan u hambalinaya. Haa, aad baan ugu hambalinayaa Xalwa Kismaayo, maadaama ay adeeg fani wax walba laga helayo. Hambali aad iyo aad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta 21-kii bishii shanaad ay tahay sanadka 2020-ka. Halkan aan ku sugannahay waa Xalwo Kismaayo Boosaaso, waa koonihii magaalada. Safar baanu nahay, ciidkii Ramadaan ayaan u baxaynaa. Ilaahay xamdigiis weeye. Meeshan aan joogna waa Xalwo Kismaayo. Runtii Xalwo Kismaayo adeeg fiican bay magaalada u haysaa, sababtoo tahay qof kasta oo safara wuxuu ku khasbanya inuu halkan soo maro si uu mataqaanaa uga sii qaato adeegii loogu talagalay, maxaa weeye ka farxinta faamiliga aad u tegayso markaas iyo waxa weye dadka aad booqanayso iyo magaaladii. Halkan haddaadan sii marin safarkaaga safar macaan ma noqonayo, dadka u tegaysana farxad badan kala kulmi maysid. Marka runtii Xalwo Kismaayo aad bay umahadsan tahay, adeega haysana adeeg aad fiican weeye, macmacaan nooc kasta ah waxa weeyaan baa laga helayaa. Marka Xalwo Kismaayo aad baan u bogaadinaynaa.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqaadir Muuse Saalax, jooga magaalada Boosaaso, maantana safar u ah degmada Baraagaha Qol. Maanta waxaan joognaa Xalwo Kismaayo oo aan ka adeeganaynaa, maadaama ay tahay bishii gebagebo oo dadku ay meel qabuba iyo jawi qurux badan ay rabaan inay waxa weeye ciidda farxadda ay ku soo qaataan. Marka waad aragtaan waddanku waa jaam, waa la xagaabaxayaa, waxa weye dadku way iidaysanayaan. Dee waxaan leenahay reer Boosaaso, annaga waa sii safrinaaye kulaylka waa mahadsantihiin. Waxa weeye.
TV-guna aad buu u mahadsan yahay. Sahal waa idinka mahad celinaya sida sharafta leh oo aad waxaa weeye dadka ula socodsiiyeysaan, sida isu socodka iyo baabuurta iyo xagaabaxa iyo iidda aad ula socodsiinaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa marka hore. Maanta dee waa 28-kii bisha Ramadaan, insha Allahu berri saa dambe meelahaas ciid ku noqonaya. Safar baanu nahay, waxaanu soconaa Dhahar meel la dhaho. Waxaan ka adeeganaynaa Xalwa Kismaayo, oo runtii dee ninkii safara Xalwa Kismaayo ka adeegani dee nin safray uusan noqon karin. Sababtu waxay tahay hadiyadaha, macmacaanada, xalwadaha, buskudada iyo alaabaha oo dhan baanu ka sii miisanay. Waan u mahad celinaynaa maamulka iyo maxaan ku rahdaa shaqaalaha shirkadda Xalwa Kismaayo sida hufnaanta iyo adeega wanaagsan inoogu adeegeen. Jasaakum Allahu khayr, Allah idin barkay baan leenahay. Telefishinkana waa salaamayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sahal TV marka hore waa salaaman yahay. Marka labaadna ciidda ciidulfidriga baa loo dabaaldegayaa oo inooga dhimantay insha Allah bismillahi kariim berri oo jimca. Waxaana joognaa meesha ugu weyn ee magaalada Boosaaso, Xalwa Kismaayo 3. Waana laga adeeganayaa, waana aragtaa baabuurta iyo basaska iyo kulli say u adeeganayaan. Marka labaad waxaan Ilaahay uga baryaynaa ninkii iska lahaa, mulkiilihii meesha tan oo ahaa Cabdishiikh, Ilaah u naxariisto, oo haddana maamulaan walaalihiis ka yaryar, Cabdulaahi Shiikh iyo Cabdishiikh Shiikh iyo Bile. Meeshaan waa meel aad u kala socoto, waa meel aad looga shaqaysanayo, waa meel maaragtay magaaladoo dhan ay ku soo hiratay. Munaasabadda ciiddana fadligeeda baa loogu dabaaldegayaa, xalwaddii iyo buskudkii iyo waxyaalihii kaloo yaryarkaa baa laga gadanayaa. Waana meesha magaalada ugu weyn marka la dhaho dhinaca macmacaanka oo Xalwa Kismaayo. Waxayna ku soo kordhisay haddeer waxyaalo kaloo fara badan, sida toornadii oo kale, sida guryaha dikoorada lagu dhigsadoo kale, waxyaalo fara badan bay hadda maaragtay bay abaabushaa. Cabdishiikh, Cabdulaahi Shiikh iyo ninka la dhaho Cabdirashiikhna waxaan uga mahad celinaynaa dadka waxay u hayaan inay sii ballaariyaan, shaqaduna ay tahay shaqo wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak dhammaantiin muslimiinta iyo dadka reer Boosaaso. Waxaan joognaa Xalwa Kismaayo, aad baa naloo soo dhoweeyey, adeeg fiican ayaa naloo sameeyey. Xalwa Kismaayo aad bay u mahadsan yihiin iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba. Aad baa u soo dhoweynaynaa sida naloo soo dhoweeyey, maasha Allah. Xalwad iyo buskud iyo waxaasa ka iibsanay, ciidda anoo isku diyaarinayna insha Allah. Ciid mubaarak baan leenahay Xalwa Kismaayo iyo Soomaalida kaleba insha Allah.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Shariif. Waxaan ka adeeganayaa Xalwo Kismaayo oo maadaama ciidda ay ka hadhay wax yar oo maalina Xalwo Kismaayo waxay noo fududaysay sida mamacaanka, sida buskudka, sida xalwadda, sida waxyaalaha sharaabka dheeriga. Maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Maasha Allah, waxaan u soconaa Ceelbu ilaa iyo ciidka kusoo baashalaynaa. Alxamdulilah, wa antum bikhair, kulli caam wa antum bikhair, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Cumar Ciise, Cabdulaahi Cumar Ciise. Waxaan joogaa oo hadda aan u socdaa magaalada, waxaan ka baxayaa magaalada Boosaaso, waxaan ku sii jeedaa magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxaan u socdaa ciid baan u socdaa. Waxaan ka sii adeeganayaa Xalwo Kismaayo Boosaaso oo ah meel marka la baxayo macmacaanka, xalwadda iyo alaabahoo dhan looga sii adeego. Insha Allah waxaan rabaa ayaamaha ciidka inaan xaggaa ku soo qaato. Dhammaan Sahal Cable aad baan u salaamaya, mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kale, shaqaalaha iyo howlwadeennada Xalwa Kismaayo ayaa si weyn uga qayb qaadanaya iyaguna sidii ay u haqabtiri lahaayeen dadyowga safarka u sii ah deegaanada u dhowdhow magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid ah dadka magaalada laftigeeda jooga sidii ay qayb iyaguna uga ahaan lahaayeen farxaddaasi.
Mudana macmil, adeegaaga waa kusoo dhamaystiray. Safar salaama. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Diyaargarowga maalinta ciidda ay fooda inagu soo hayso oo wakhti koobani ka hadhsan yahay ayaa guud ahaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan Puntland, diyaargarowgeeda si toosa looga dareemayaa. Waxaan halkanaan hadda taaganahay dadyowga ku nool magaalada Boosaaso ay uga sii adeegteen deegaanada u dhowdhow magaalada Boosaaso ay wakhtiyadooda qaybo kala duwan halkaasi ku soo qaadanayaan. Waxaana si guud ugu adeegtay Xalwa Kismaayo iyo guud ahaan shaqaalaha iminka iga dambeeya oo ka mid ah shaqaalaha sida tooskaa uga howlgala halkan ayaan hadda taaganahay ee Xalwa Kismaayo. Waa Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, xarunta ganacsiga Puntland ee magaalada Boosaaso.